بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii koobaad ee ka mid ah min kitaab aljiraax. Kitaab aljiraax in sha Allahu tacaala ilaa kitaab alcidqi hal lambaroo musalsalaynu ku wadi doonaa in sha Allah. Kitaab alcidqi baynu gooni u tirin doonaa in sha Allah. Kitaabu aljiraax, aljiraax waa jamcu jiraaxatin, waa dhaawaca iyo waxyeelada ayaa jiraaxa la yidhaahdaa, waa jamcu jiraax. Waxaana loo jamciyey asbaabteedaa fara badan hadde waa imaa ibaanatu cudwin aw isaaqu ruuxin mubaasharatan aw saraayatan bay noqotaa. Marka asbaab badan bayna ku timaadaa, ama xubin la gooyo, naf la dilo, mawaadic kala duwan, saasaa loo jamciyey. Kitaabu alqisaasna waa loo tarjamaystaa, waa la yidhaahdaa. Kitaabu aljinaayana, aljinaayaatna waa la yidhaahdaa. Aljinaayaadkaasayna culammadu jecel yihiin, ayadaa ka caamsan oo masalo walba oo ku saabsan waxyeelada ay soo gelaysa. Marka xuduuddii baa soo geli, qisaastii baa soo geli, atraaftii xubnihii laysgooyey baa soo gelaya. Ama jiraaxu waa qayb ka mida jinaayada, jiraaxadu waa qayb ka mida jinaayada. Marka saasay culamadu jecel, dhib ma laha. Imaam Nawawi marka wuxuu raacay Abulqaasim Araafici baa hadde sida asagu kitaabkiisa muxararka u baabaystay, marka saasuu yeelay. Kitaabu ljiraaxi: alficlu lmuziqu alaaatun camdun wakhata'un wa shibhu camdin, walaa qisaasa ila fi lcamd. Qatligu marka uu muxaram yahay uusan bannaanayn, kabiiratu min alkabaa'iri wey, waa kabiira min alkabaa'ir biijmaaci culamaa'i alumma. Qur-aankuna waa ka hadlay hawsha ayada ah, waman yaqtul mumina mutacamidan iyo aayadaha lamidka ah. Nabiguna axaadiid badan baa hawshaa ku caddeeyey, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Hadduu qatli waajiba yahayna oo Ilaahay loogu dhowaanayana, waa min afdal alqurubaat, min afdal alqurubaat. Dhiig Ilaahay dartii loo daadiyo, dariiqo saxana lagu daadiyo, waa qurubaadka alle loogu dhowaado, haddii jihaadkaaba asal u ah. Haddii uu xaqdarro yaho muslimiin lagu xadgudbayana, bacda shirki billaahi dunuubta u waaweyn buu ku jiraa, asagaaba ku xigana waa la sheega. Wadaadana zinada ayay daba dhigaan, laakiin waxaa loo badan yahi inu asagu ku xigo. Markaynu intaa ka tagno, kitaabuljiraax wuxuu ka kooban yahay, ku dhisan yahay saddex rukni. Rukniga koobaad waa qatli iyo qatiil iyo qaatil wey. Saddexdaasuu ku dul wareegi doonaa. Qatliga, dilka waxaa keena dilka, ama xubin ha loo geysto ama naf ha la gooye, waa sababkii xukumka keenayo o dhanoo waa laga hadli doonaa. Rukniga labaadna waa qaatilka. Waxaa la eegayaa ninka dilka geystay ama xubinka gooyey ama dhaawaca geystay, asna waa la dhowri doonaa. Qaatil haddii la yidhi, qaatici baa kugu jira, jaanigii baa soo gelaya, arkaanta waaweyn baynu u jeednaa. Waxaa kaloo la eegi doonaa qatiilka, ruuxa wax la yeeleeye la dilay ee majniyu calahigaana waa la eegi doonaa. Marka arkaantiisu waxay ku dul wareegaysaa qisaastu khaasatan saddexdaas: qatlun wa qatiilun wa qaatilun. Qatiilku yacni waa maqtuulkii la dilay, faciil macnaa mafcuul baynu u jeednaa. Qodobka labaad ee khuseeye kitaabka waxaa weeye qatligu axkaam buu ku leeyahay fi dunyaa, axkaamna aakharuu ku leeyahay. Axkaamta qatliga bikayri xaqin ah ee ruux muslima la dila uu leeyahay waa saddex xugum: alkafaaratu waalqisaasu waaddiya. Kafaara gud aad bixiso oo Suuratu Nisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qada dhigay, iyo qisaas haddaan lagu cafiyin, waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Xukumka saddexaadna waa addiya. Addiyatu haddii la cafiyo oo lagaa cafiyo magti markuu dilku markaa camdi yahay. Hadduu khata yahayna hadde magtaaba asal iska leh. Wamaa kaan limuminin an yaqtula mumina ilaa khata'an ila aakhirihi, waman qatala mumina khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallama ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Marka qatligii haddaad camdi ama ha noqdo ama shiba camdi ha noqdo ama khata ha noqdo, kor haddaad ka qabato adoon tafsiilkan, waxaad dhihi karta axkaamtiisu fi dunya waa saddex: alkafaaratu waalqisaasu waddiyatu. Labo way kulmaan, laakiin labo way kulmi karaan, laakiin qayb baan kulmi karin. Kafaaradu labaduba way la kulmi kartaa. Alkafaara qisaas way la kulmi kartaa, diyana way la kulmi kartaa, laakiin lama kulmin karo qisaas iyo diyo, labadaa ma kulmaan. Ruuxii qaatilka ahaa.
In qisaasna lagu yeesho, magna lagu yeesho ma dhacdo. Laakiin adoo mag lagugu leeyahay, kafaara gud baa kugu laazimaya dee markuu dilku khata yahay. Xataa camdi hadduu yahayna, intaan qisaasta lagaa oofin inaad kafaara gudato waa meesha waajib ku diro wey, qiyaasan cala alcamdi, weliba qiyaas alowi annagu ka dhignaa. Almuhim, mar hadday sidaa tahay, waxa meesha ku soo har marka la khulaasay waa maxay? Xukumkii aakharuun baa ku hadhay. Ka aakhare haddee nama khuseeyo. Saddex xukumo dunyawi ah iyo midka aakharoo dee Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala taa u taalla. Naar in aad gasho hadduun Rabbi ku cafiyin, hadduu ku cafiyana haddee markaa maqtuulkii xaqiisa Ilaahay uu kaa siiyo. Waxaa la eegaya marka laga hadlahayana waa naf wax la yeelayo, la gooyo xakowdii, ama taraf iyo xubin dhibaato loo geysto. Kadib waxaad eegi waajibka meesha ka waajibaya iyo muujibka, alwaajib walmuujib. Khulaasadu marku waa inta alwaajib walmuujib. Waxaa waajibiya qisaasta ama magta ama danka waajibiya oo asbaabtii iyo cilalkii ah, iyo waajibkii oo xaqi ah, ama qisaas ha noqdo ama diya ha noqdo ama kafaara ha noqdo ama wixii markaa tacsiira ee lagu ganaaxaya ha noqoto. Marka waxaad ku soo urin kartaa arkaantiisoo saddexa iyo waajib iyo muujib, wax waajibahaya iyo wixii waajibin lahaa, inahaasuu ku dul wareegaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi alficlu, wuxuu u hormaray marka arkaantii saddexdeeda kii u horeeyo oo alqatlu waalqaatilu iyo walqatiil baa isdaba jooga. Wuxuu yidhi alficlu, falka almushiqu qudhagooya, alaaatun saddex wey. Falka qudhagooye ruuxda bixiye xakowda jara alaaatun saddex wey: camdun kas, iyo wa khata'un kame, iyo wa shibhu camdin kas u eke ama kama u eke. Shibhu camdi waa la yidhahdaa, camdulkhata baa la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Walaa qisaasa, qisaasna kama waajibto ilaa fi lcamdi, dilka kaska ah mooye. Arkaantii marka saasuu kugu tafsiiliye, wuxuu ka bilaabay rukniga koobaad ee alqatlu. Marka alficlu lmushiqu, fal haddii la yidhahda jinsi buu noqon karaa, laakiin hadda wuxuu ku qaydayaa oo sifuu raaciya muqayido. Waa maxay alficlu lmushiqu? Ay almukhriju liruux, ka ruuxda saare xakawda gooya, alaaatun: camdun wa khata'un wa shibu camd. Ama khata ha noqdo ama shibu camdi ha noqdo ama kas ha noqdo, horta nafti baxday, go'day kadib wixii waajibi lahaa oo waajibkii ah unbaa isbedelaya, ee naftu waa baxdaa iyadu. Walaa qisaasa ila fi lcamd. Fuqahada qaarkood sida maalikiyadoo kale way nagu diideen shibulcamdiga sugudiisa, waa ogtihiin kitaabu nasaa markaan marayna waa inay ka soo niqaashnay. Sawaabkuna ra'yiga shaaficiyada iyo xanaabiladii inta ku raacday baa ku xoog badan. Shibu camdi xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas ee fi sunan baa loo daliishada, waana xadiid sugan cala araajix min aqwaali almuxadisiin. Cilo hadda la sheegi karo xadiis lagu tuurana ma ay ma taalla meesha. Alaa ina diyata alkhata'i shibha alcamdi wma kana bisawti walcasa mi'atu min alibili minha 40 fii butuuniha awlaaduha. Marka maalikiyadu ayagu marka xataa muxadisiintoodu waxaad mooda xoogu tacasub badan baa ku jira xadiidkan markay la tacaamulahayaan. Qisada dheereeda dhex martay si alimaam Abu Ibraahim Almuzani, Ismaaciil bnu Yaxya iyo Maxamed Isxaaq bn Khuzayma oo jaaniba iyo wadaadkii kuufiga ciraaqiga ah ee xanafiga ahaa, waa inaga kusoo sheegnay kitaab Nasaa'i kaga soo sheekeynay. Marka xadiidku waa sugan yahay. Qolyaha marka maalikiyada iyo xanafiyadu waxay ku dagaalamaan qaybo ka mid a xadiidka. Waxaa ku jira sanadkiisa Cabdullahi bnu Zayd bnu Judcaan Alqurashi, laakiin turuq kuluu leeyahay, minha uu ka mid yahay min ariiq Ayuub Asakhtiyaani iyo turuq kaleba xadiidku waa leeyahay. Wuxuu u gudbay marka walaa qisaasa ila fi lcamd. Nusuustaana caddaysa, hadde nusuustaa caddaysay oo axaadiis badan baa ku timid hawsha iyada ah. Wuxuu u gudbay sheekhu walaa qisaasa ila fi lcamdida, wuxuu ishaarayaa waajibkii, waa ishaara min alwaajib. Wuuna iman doonaa hadda iyadoo faahfaahsan. Wuxuu ka baqay inaad u qaadato labada xugunba, saddexda qatliba inay isku mid yihiin. Wahwa camdigii, camdigii buu hadda ila isagaa u dambeeyey. Walaa qisaasa ila fi lcamdi ma lagu yidhi? Camdigi waa in la tacriifiyo. Wahwa kaskii qasdu lficli waashakhsi, falka oo dilka ah iyo gacanqaadka iyo nabardhowga inaad u qasado, iyo washakhsi axadkii lagu dhufan lahaaba yadda iyo gacanta, bimaana oo ula qasdo yaqtulu wax dila, bima ay aalla weeye, yaqtulu haaliban inta badan wax dila, jaarixin aw muthaqalin. Haddaad ka badasho bimaada hore, bimaa yaqtulu haaliban, haddii aad qadci samayso ood ka goysana, wahwa jaarixun aw muthaqal, Yani waad mubtadaad u qadari markaa iyada ah. Marka camdigii baa sheekhu waa kuu tacriifi. Waa maxay? Marba haddaad falkan iyo yaddan gacanta inaad ruuxan ku dhufato u qasado, falka la imaashiisa waad u qasaday, falka asaga inuu hebel ku dhaco mucayankana waad u qasaday, aalada aad isticmaasheen ninka ugu gacan qaadayna waa aallo inta badan loo dhinto wax dish, waa budh weyn oo markaa ka qosliye ah, dhardhaar weyn, seef xirxiraysa, aa ka xiirahaya, sun loo dhinto. Marka waxaa weeyaan xamagad ciijo dhigtay, waxaa weeye waa aallo iyo qaab qaaliban loo dhinto. Falka la imaashihiisa waad u qasaday, inaad hebel falkaa ku samaysa waad u qasaday, waxaad oola qasadeed oola tagtay ninka aad la qaabishayna waa wax inta badan loo dhinto wey. Idan waa camdi maxdi ah, waa camdi maxdi ah. Jaarixin aw muthaqalin inuu iska badaayaa imaamka ka fiican, maxaa yeelay aalaadka asbaabta loo dhinto jaarix iyo muthaqal basa ma aha. Jaarixin mid aalla wax dhaawacdo dhiig daadisa, aw muthaqal miidaan iyo culays wax ku dila. Muthaqalku markaa de waxyaaba waxaa jira aan ku mudaynin oon ku dilaacinaynin, laakiin miidaan iyo culays wax ku dilay. Guri hadduu kugu soo dumoo kale, haddii dhulka aan kugu dhufto oon kale oon kugu shaaweeyo, waxaa weeye wax ku dilaacaya, bir ku gelayso ku jeexaysa ma jirta, laakiin miidaan yaad u dhimanaysa. Ruuxii baa kugu soo dhacay oo kas kugu soo booday, markaasuu ku ganac gooyey. Marka waxaa weye waxaasoo dhan feedh baan halkaa kugu dhuftay, markaasaa aan kula tuurayba, wuxuu kugu dilay waa culays iyo miidaane, ma aha af iyo maylin ku galay midna ma jiro. Ay bijaarixin boolo qastay haaliban loo dhinto dhaawace, aw muthaqalin ama miidaan iyo culays wax ku dila. Marka jaarixa inuu camdi yahay maxdi ah, aalada inta badan wax disha haddii ruuxa loola qasto, falkan aad u qasado inuu camdi maxdiya waa bilaa khilaaf. Muthaqalka un bay nagu diideen xanafiyadu intii raacday oo leeyihiin shay miidaan leh ruuxa haddii u dhinto waa shibu camdi ama waa khata'a mooyeene ma aha camdi maxdi, oo way ka niqaasho. Marka waxaa lagu yidhi asxaabu ra'yi baad ahaydeenoo macaanida iyo cilalka aad u dabagalee, tani waad ku fashilanteen, ma cilaad fadhiisateen. Marka nin walboon inuu ruux dila doonaya xamagunbuu la fadhiisan. Wuxuu dhihi anugu maanaa toori geliyey, maanaa seef ku kala gooyey, maanaa bilaawrix ku siiyey, maanaa ka ku lisay. Adoo jiifu hadduu doono kor u soo kor kaaga soo dhacahaya, baco ku kala gooyen waa ku dhammaata, haraatee wadnaha lagugu dhufo, meel khatara waa dhimatay. Waxay ku leeyihiin qisaas ma laha meesha. Marka sabab dadka lagu baabi'iyo xaggana lagaga badbaado qisaas bayba fasaxeen oy ummaddu u fureen. Xanafiya aad baa loogu eedeeyey, Ghazaali iyo Juwayni aad bay marka ugu naqdiyaan qaadaha xanaabilada, cafwan xanafiyada, xataa uu dayn waayey imaam Juwayni kitaabkiisa Burhaanka fi usul fiqh, xataa masalada wuu soo qaadaa markuu maray kitaab alqiyaas iyo kitaab alijtihaad. Haddaba sheekh wuxuu uhi fain fuqida, haddii la waayo qasdu axadihimaa, midkood in loo qastay baa la waayo, falkii baadan matalan u qastinba ama shaksigii baadan u qastin. Fain fuqida, haddii la waayo qasdu axadihimaa, midkood u qasadkii, waa bian waqaca calayhi famaata. Yacni meesha muxuu ku ishaarayaa? Midkoodba haddaadan u qasdin, waxaa min baabi awlaa ah labadu inaad u qasdin. Kitaabku waa kitaab iijaaz ku dhisanaya ikhtisaar, wuxuu rabaa inuu warka gaabsado. Haddaan ku idhi labadii oo inaad falka u qasada ahaa ama shakhsiga aad u qasada ahaa midkood haddii la waayo camdi maxdaa ma ah. Min baabi awlaa maxaa ah? Midnaba haddaad u qasdinba, oo waa maxay? Shakhsigana omaada qasdin, falkana omaada qasdin. Marka hadda waa khata maxdi ah, halkaasuu kugu ururinaya masalada ayada. Fain fuqida, haddii la waayo qasdu axadihima, wadalika bian waqaca, kaan waqaca ku fiicnayd, ila waa miaal tafsiir ma ahe. Kaan waqaca calayhi waa inuu ku dhacay oo kale matalan, famaata, ninkii baa geeriyooday. Adoo guri hoos fadhiya umba anuu kor ka soo boodoon kugu dhaca. Idan inaan kugu dhacan ooma qastin, anuu ismaba xukumaba, waa aniga marka falka inaan dhaco fakadana lugtun baa ii baxday, oomaba qastin, jiingada simbaraxayd baan ku fakaday, kadibna dhulka un baan ka daryaamay, ilmo yaroo hoos yaalan baa cugga kala gooyey. Inaan ku dhaco ooma qastin, inaan fakadana ooma qastin, labaduba midnaba. Marka suuradan laakiin sheekhu miaal buu ku keenay, laakiin waa khaarija can taswiir, shuqulkuma la masalada, qasada meesha ma yaal. Mukalaf kor socday oo soo fakaday in Inuu fakadana ooma qastin, inuu ruuxa ku dhacana ooma qastin. Waa inuu ku keenay ahayd miaalka ah idaa fuqida qasdu lficli wa qasdu shakhsi bay miaal u noqon lahayd, laakiin fain fuqida axaduma miaal ooma ah. Fain fuqida axaduma miaal waad fahanteen baan u malay. Nin soo fakaday oo lagu fakatay inuu u fakato miyuu u qastay? Ruuxanu madaxa kaga urursadayna oma qastin. Marka waa labadiiba kii la waayo wey, bian waqaca caleyh famaat. Aw ramaa wuxuu ganay shajaratan, geed buu tooganayay, inuu toog bartuu rabay oo geed buu ku toog dhisanayay.
Fuqdi buu ka cabiray sooma?
Muxuu idhi?
Qasdiguu diidan yahay sooma? Fain fuqida qasdu axadihim soo reebay miya?
Ha, mid buu soo reebaa meesha ku jira, inuu soo reebaa la diidan yahay. Ayib, aw ramaa wuxuu toogtoo ganay shajaratan, geed buu ku toog dhisanayay, fa asaabahu shaksi baa asiibay. Fa asaabahu shaksigii baa kuu qadanada, ruux buu la helay isagoo iska toog dhisanaya bay xabaddii geedka intay gara martay ama ka dustay, ruuxuusan arkayninba iyadoo duflaal ah ku dhacday. Fa khata'un weeye markaan, waa khata maxdi ah, khata maxdi ah weeyaan. Haddii la waayo qasdu lficli la waayo iyo qasdu shakhsiba la waayo, waa khata maxdi ah. Ayib, haddii midkood la waayona waa khata maxdi ah laftirkiisu. Marka suuruu kuu sheegay almithaal tii kan aduu oga qiyaas qaado buu ku yidhi. Fa khata'un maxdun buu u jeedaa, lianna maxaa yeele labada suuro uu kuu mithaaliyeyba midna waxaa weeye wuxuusan u qasdin ruuxa oo waa ta dambe inuu meeshan gano oo toogto wuu u qastay falkan, oo falkan ganidda ah ama toogdhisada ah ama fargada uu taabtay lismaysa wuu u qastay falkan, laakiin qofkuusan tan dambe u qastin. Ta horena lal ficla walaa shakhsa midna uma qastin. Labadaba marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waa khata maxdi ah. Wain qasadahumaa, labadaba hadduu u jeedo, labadaba wuu u jeedo, waa maxay? Gacanqaadkan iyo falkan wuu u qastay, inuu hebel ku dhuufto ushanna wuu u qastay, laakiin bimaaba oola qastay biaalatin, aalo laa yaqtulu ghaaliban aan wax dilaynin, fa shibhu camdin weeye. Kaas kas buu u egyahay wey, waa kasu eke, kasu eke, kama u ekana waad dhihi karta, kama u ekana waad shibhu camdin iyo camdulkhata baad odhan karta. Camdulkhatana waa la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Maxaa saa loogu magacaabay? Xagga qasadka wuxuu ka shabahay camdiga. Xagga qasadka, falka aad u qasadda muxuu ka shabahaa? Kas buu shabahaa iyo ulakac. Inaadan ruuxan aadan u wadin, inaad ruuxan aadan doon inaad dishana, muxuu ka shabahaa? Khata'i buu ka shabahaa. Idan halkaasay hawshu aaladu aala khaalib wax disha ma ah, ruuxa inaad ku dhufatana maadan rabin. Marka maxaan leenahay? Ruuxan inaad disha maadan rabin baan rabaa, laakiin marka waxaa weeye cadamu qasdi qatlihi baa meesha ka baxay. Halkaa khata buu ka shabahay. Falka aad la timid u qasadkiisana aad la timid inaad la timaad aad u qasadeen wuxuu ka shabahay camdigii. Saasaa loo yidhi waa shibu camdin ama waa camdu lkhata. Wain qasadahumaa, falka la imaashiisada u qasta iyo ruuxa ku dhufadkiisaba, bimaa biaala, aalada inaad tusaysa inaanan u qasdin ruuxa dilkiisa inaan dilo. Aalada noocay tahay ul yaroo xawd ah oon rabay ardayga inaan ku tarbiyeeyo oon ku canaanto, un baan dhowr goor ku dhuftay showshow, kadib ilmihii waaba dhintayba. Biaalatin laa yaqtulu haaliban, inta badan aan loo dhimanna, fashibu camdin weeye midka asaga. Wa minhu waxaa ka mida shibulcamdigi addarbu ku dhufasho bisawtin, karbaash laysku dhufto iyo jeedal, aw casan ama ul laysku dhufto. Ushu hadday weyn tahay ruuxna aad ku celceliso waa loo dhiman, taa waa camdi maxdi ah. Karbaashku ama jeedalku hadduu laftirkiisu xoog badan yahay oo xadka ka bixiso ood aad igu celceliso waa loo dhintaasna waa camdi markaasoo kale. Ee waxaa laga hadlayaa isaygii muctaadka ahaa. Jeedalkan karbaashka yarka dadka lagu xado ama fardaha iyo lagu garaaco haaliban looma dhinto, ruuxuna xanuuji buu leeyahay mooye ilmaha dil isma laha. Marka ruuxii oo naxiif oo tabar daran iyo xilligoo xilli kulal aad u kulula ama qabow badan u jiro iyo adigoo aad u xoog badan iyo usha ruuxii aad ku celcelisay, xisaabaha hadday isku tagtagaan, cinda shaaficiya khilaaf kama taagno inay isu bedelayaan kas isu bedelayaan, camdi maxdaa noqonayaan. Haddaba marka waxaa inoo kala caddaaday haddaadan falka iyo ruuxa baadan u qasdin bilaa khilaafin waa gaf maxdi ah wey, waa gaf Maxdi ah. Haddaad falka u qasado la imaashiisa ruuxan aadan u qasdinna, asna waa khata maxdi ah. Labadaas suuro way soo dhammaadeen. Haddaan u qasto falka la imaashihiisa iyo ruuxana waa camdi maxdi, waa soo dhammaadeen. Maxaa yimid? Falkii waan inaan la imaado waan u qastay, falka inaan la imaado waan u qastay, inaan hebel ku dhuftana waan u qastay, laakiin inaan dilo ma aanan doonayno oma qastin. Seed igu garan waa qayb iyo baatini inaadad see lagu ogaa inaanan u qastin inaan dili hebel, lean ushu waad ku dhufatay, asaga inaad ku dhufatana waad rabto, waad samaysay, aalada aad isticmaashay baa kala saaraysa. Kitaab aan kugu halgaaday oo madaxa kaaga dhacay, haddii inaad haaliban looma dhinto, xoogan baa ku yar jeexdaa ama la yar wareeraa mooyeen, la siraayo looma dhinto baasha. Ee muwaafaqatu qadar baa dhacay, taadi unbaa alla saaray. Ayib, haddaba masaa'il ka bixilaabuu sheekhu u gudbay iyo u gudbay. Wuxuu yidhi: falow kharaza, hadduu mudo ama ku turqo, ibratan irbad, bimaqtalin, meel halisoo loo dhinto, fa camdun maxdun wey. Irbad ayaad kelida daf iga siisay, halkaa dhuuntaad iga gelisay, ishaad iga gelisay, dhegta cakawgadeedaad iga gelisay, wadnaha la beegsata, meel haaliban loo dhinto ayaad irbad yar igaga mudday. Falow kharaza, hadduu mudo ama uu turqo, ibratan bimaqtalin, meel loo dhinto, haaliban, fa camdun weeye. Maxaa yeele meesha inay khatar tahay ayaa waxaa laga soo qaadayaa adoo toorri igu dhufta wey. Maqtal wey, waa maa yamuutu bihi shaksu haaliban, waa mawaadicda loo dhinta, maqaatisha ayaad beegsatay. Aaladu haba yaraato oo haaliban yaan loo dhiman, laakiin meeshaad la aadan marka la fiiriyo haaliban waa loo dhintaa. Waxaa laga soo qaadahayaa in aad u qasaday dilkayga, fa camdun macnahaasaa loo jeedaa. Wakada waxaa la mid ah low kharaza ibratan, hadduu kugu mudo irbad, bigayri maqtalin, meel aan haaliban loo dhimanin baad igaga mudday. Goormo wuu la mid noqonayaa? In tawarama, hadduy meeshii bararto, wata'allama, shakhsiga xanuunsado, xataa maata, ilaa uu geeriyoodo. Bawdyadan baad igaga mudday, baridaad igaga mudday, meeshaa miskaha dambaad irbad juq siisay, garabka kore baad ku mudday, haaliban meel loo dhinta ma aha, laakiin dafta aad siisayba meeshii wayba teetanayba qaaday, barar bayba la booday. Aniga laxaw xanuun saan ii u lahaan baan kaf waxaan leeyahay. Waxaa weye ninkan sabab kale oma dhimanin, waxaa weeye adiga kuma dhaafto. Waa inagu soo marka aan soo maran nidhi waa ibaanatu cudwin aw izaaqu ruuxin mubaasharatan aw saraayatan. Saraaye hadday gudubto oy baashi halaag keento, ayadna waa nafsa shay wey. Atharuljinaaya muuqday isla markiiba, isla markiiba waa muuqday. Wadaadana waa ka niqaashaa masalada. Wakada low garaza waxaa weye ibratan bigayrihi, bigayri maqtalin, in tawarama. Tawaramada waxay wadaadda weli aan iska dayaa ka fiican badankood. Waxaa ku filan in ta'allama, xanuun xadka baxa mar hadduu yimid, waxaa muuqanaysa xidid halisaad la heshay wey. Adaa moodahaya meeshu inaysan ahayn meel loo dhintee, bowdidaba waxaad kala heshay halbowle khatara arbada ku mudday. Marka taas waxaa laga soo qaadaya adoo dhuunta igaga mudo, halkaa dhaqdhaqaaqadeeda igaga mudo.
Dhakhaatiirta maxaa lagu suubinayaa?
Yaa
Dad badan oo jannada ku jiraan waa dhintaan baa jira.
waa iman doonta khata'u tabiib iyo howlihiisa way soo socdaan. Fain lam yadhar, hadduusan muuqanin, atharun, wax raad ah, barar iyo xanuun midna ma muuqanin, oo wamaata fi lxaali, isla markii ninkii nafbaxo, irbadda aad ku mudda kagana mudda meelaan haaliban loo dhiman oon halis ahayn, fa shibu camdin baa laga soo qaadaya. Maxaa yeelay falkana waad u qasatay, ruuxa inaad ku dhufto waad u qasatay, laakiin madan doonaynin in u aad disho, madan doonaynin. Waxaana tusahaya durbo ruuxii wax athara kama muuqanin, laakiin tiisun baaba ku gashayba. Bararna ma lama arag soo bodo markiiba oo xidid lama helin, xanuun badanoo zaa'ida ruuxii ma sheeganayo, ma tataarahayo. Fa shibhu camdin baynu ka soo qadaynaa, liannahu laa yaqtulu miluhu haaliban. Maqtala meeshu ma aha, ee irbaduna haaliban wax ma disho. Idan muwaafaqatu qadar baa laga soo qaaday. Faashbaha alsawt alkhafiif waalcasa alkhafiif. Wa qiila, waxaa la yidhi camdun wayo, tii horay la mid tahay. Maxaa isku beegay haddaysan camdi ahayn oo meel halis aadinkaga mudin, dafti la isiiya kawdu maxaa isku xijiyey?
Qiilku wuxuu leeyahy baashu waa camdi cad, kas iyo kasa weeye, ninka hala qisaasto haddaan mag lagu cafinayn. Waqiila waxaa la yidhi laa shaya. Qiilka hore isagu wuxuu leeyahay meelaha loo dhintay jidhku waa meelo qarsoon oo khafi ah, allo unbaa garanaya. Meelaad moodaysa inay iska badqabto aan aalaaba looga dhimanin baad ruuxa kala heli kartaaba. Waqiila waxaa laa shaya. Qiil wuxuu leeyahay wax laa qisaasa walaa diya, laa qisaasa walaa diya. Muxuu rabaa isagu? Wuxuu leeyahay meeshu haaliban looma dhinto, aaladu aala haaliban wax disha ma aha, ma muuqanin athar iyo raad barar iyo xanuun ah, idan asbaab kale un baa meesha la kulanta ku dhimatay mooye, meel kale lala aado leey ninkan bilaash yaan lagu fuulin, irbadda yarta meesha ku mud, isagoo halkaasuu la maraya. Laakiin qiila laa shay u socon maysa, camdi ha laga niqaasho iyo shibo camdi mooyeen, laa shay waa qiil warkii aan jirin wey isagu. Walow kharaza, hadduu ku mudo ama ku turqo irbaddi weeye, fii ma laa yu'limu, ay fii makaanin wey, fii mowdicin laa yu'limu, mowdic iyo meel aan laga xanuunsan laga laxawsanin buu irbad ku muday. Ka jildati caqibin, waa haraggii cidhibta, cidhibtaa dambe boqontii adag ee hargaantida ee sibirta geela ee gorflagadka noqotay adag buu irbad ku muday. Meesha haddee looma dhinto lagana xanuunsadaba, falaa shaya bixaalin, gebi ahaanba wax waajibaya ma jiro. Maxaa yeele meesha ruux looma dhimanto, looma dhinto. Saanta iska adag ee geeduhu kaa dilaan ee birtu jeexda ee ama dan laga lahayn, irbadda yareedan ku mudo umaada dhimanin, horaan baad socotay, aniga ha igalaafanin wey, horaan baad socotaan ha igalaafan. Ayib, saasuu markaa isagu leeyahay. Geerida timidna waa un muwaafaqatu qadar, waa un sagaarada tuuryada la kulantay baa tahay. Taas iyadu waa macquul, meeshu waa macquul. Maxay makaanku makaan loo dhinta ma ah, bal meel laga xanuunsada ma ah, xanuunna maba jiro, waaba kuu sheegay sheekhu. Irbaduna waa irbadaa yar. Marka ninka wax lagu saaro ma caddo, labadii asal baa isdiidahayo. Marka waxaa weeye alaslu waa baraa'atu dhimma. Ninkan irbadda muday asal waxaa weeye inaan dan iyo dhiig lagu lahayn baa asala. Asal kale asaguna jiro waxaa weeye naf go'day oo dhimatay sabab bini aadanna eersanaysa in hadir laga dhigana iyadna waa baciid. Labada asal baa isfooda isgeliyay. Marka wuxuu rajaxay qawigu midka hore baraa'atu dhimma ah, maxaa yeelay sababka ruuxa wax lagu saarayo ayaa aad daciif u ah. Meesha adag ee cidhibta ah irbadiina lagu muday oodan danqanin xataa ka hanaatadana dhihin, adaa iska dhintay hay eersanin weeye. Marka waxaa weeye halkaasay yuu la maraya asagu. Marka qolyaha diidan iyagu waxay leeyihiin wadadaa ka murmee oo madaahibta kale waxay leeyihiin geeri baa timid, geeridan sabab loo tiriyay u baahan tahay, xukumka soo dariyana waxaa asala in loo tiriyo ilaa aqrabi sabab. Alxukm almutajadid yudaafu ilaa aqrabi asabab almutajadid. Irbadan un weeye, cidhibteeda ha noqoto ma ahe ciddida ha noqoto, iyagu halkaasay la marahaya. Walow xabasahu, hadduu xanibo xabaaso, nin baad soo qabatay, jeel baad dhigtay, wa manacahu tacaama, raashina u diiday, wa sharaaba, cabitaan, iyo wa alaba inuu soo qarafaysto, xataa maata, ilaa uu dhintay. Waynu eegaynaa, nin baad qabatay, meel baad ku xidhay, biyo maadan siinin, cabitaan maadan siinin, cunita quud iyo raashin maadan siinin, xarigii kamaadan furan, asagu ha soo xoogsado, tuu soo shaqaysta ha soo noqdo, inuu wax raashin doonto u diiday, aduguna madan calfinin, maxaa talaa? Waynu eegaynaa muddada uu ku dhintaa la fiirin. Fain madad, hadday tagto, muddatun xilli, yamuutu uu dhinto, milahu ninkan oo kale, fiiha fi lmuddati haaliban sida badan, juucan gaasho u dhinto, aw catashan oon u dhinto, fa camdun wey dilka asaga. Meesha waxaad ku haysay ninka 3 maalmood baad ku haysay. Qolyaha dhakhaatiirta iyo Soomaalida dadkuba waxay yidhahdaan 70 iyo dhowr 2 saacadood. Nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dartaa beri baas bay dhahaan Soomaalidu. Nafay maxaad qadaa baa la yidhi, beri baan hal maalin baan qadaa 24 saaca, 24 saac baan qadaa. Maxaad ku dartaa oo dul qaadan kartaa 24 kale, 48 saac. Wixii ka dambeeyo oo 24 saac koo lagu daro waa 72. Waa maxay? Waa uu nafka baxal weeye. Bacdu salaf wa jamaaca min asalaf iyagu waxaa la sheegay inay 17 beri xataa gaadheen, 17 beri. Abu Dhar waad garanaysaa, markuu soo islaamay xijaabka daaha ama muxuu ahaa gogashii iyo daahyadii Kacbada Iyo ku dhuumanayay muddo ka badan 15 beri. Markuu gabalku dhacay, Quraysh kala dareertoo la kala dheelmada, intuu baxo biyaha Zamzamka cabahaya, ilaa waagi dambe uu ku cayirayba oo calooshiisa xaluusi yeelatay dhowr iyo toban beri. Sayidina Cabdullahi bn Zubayr waxaa la sheegaa inuu soon xidhiidhiyey 17 yowman. Wuu soomaa, habeenkii ma afuro, haddana berri buu soomi, afkiisi isku bixiis 17 beri. Marka taa waa howlo kale, laakiin bini aadamku badankii waa maxay? Nawaadirta iska daa, bini aadamku badankii waa 3 maalmood iyo habeenahoodii. Ninkii baad meel ku xidhay 3 beri, biyihii baad midna maadan sin, asagoo inuu meelaha soo midho gurto ama soo kastana u diiday, qaw waa dhintay, gaajihii wuxuu u dhintay oon. Idan adaa dilay, adaa dilay. Fain madad hadday tagto muddatun muddo, yamuutu uu dhinto miluhu ninkan oo kale haaliban sida badan fiiha fi lmudda juucan gaajo u dhinto aw catashan oon, fa camdun weeye. Maxaa yeele waxaa muuqata weeye inaad u qasaday dhimashadayda. Waxaa daahira ninkan xaabiska ee xanib inuu u qastay inaan dhinto oon halaagsamo, bannaankay taalla. Laakiin muddadaa kala badnaan karta hadduu yahay nin weyn wey. Haddii laakiin ilman yan oo hooyadii naaskeeda ku noolaa aad meel ku xidho, waxaa weye wuxuu ku nafbaxayaa 2 maalmood ama saacaduu ku nafbaxaya kolba muddada. Saasuu sheekh usan kugu qadarin. Waxaad fiirinaysaa xaaladda ruuxa iyo awooddiisa. Nin markiisa hore bestay ahaa oo xanuunsanaa oo iska luudahayay, haddaad aduguna ugu sii darta ka war. Marka wakhtigaa la fiirin, wakhtiga kulaylkiisa, qaboobihiisa. Xilliga qaboobaha biyo looma baahdo, waxaad ka 5 maalmood baad iska noolaan kartaa biyo la'aan haddii qabow jiro. Laakiin hadduu kulayl jiro, maalin ka badan ma joogi kartid, naftaaba kaa bix, madaxa ku dilaacay. Marka xilligaa la eegi oo ruuxaa la fiirin oo waxaa la eegayaa xaaladiisa. Wailaa haddaysan muddo tegin wey, in lam tamdi muddatun. Ayib, muddo haddaysan tegin ninkaasoo kale uu ku dhinto, waad eegaynaa. Fain lam yakun bihi juucun wa catashun, wowdaa bimacnaa aw bay ka dhigan tahay, inay israacaan qasab maaha, waa tanwiic. Fain lam yakun bihi juucun aw catashun saabiqun fashibhu camdin. Markaa nin baan meel ku xidhay matalan, biyihiina waan u diiday, cuntana waan u diiday, inuu wax doontana waan u diiday. Markaasuu qalaf yidhi, waaba dhintayba. Muddo ninkaasoo kale uu ku dhintana lamaba gaadhinba. Saako kalea meesha ku xanibay, waagii kabriya buuba naf baxay ninkii. War muxuu ahaa ninku? Ayib, ma dhicis buu ahaa. Muddo isagoo kale uu ku dhinto maba lamaba gaadhin. Marka waxaanu eegaynaa ninku ma gaajo horuu qabay, ma oon horuu dhacsaa lahaa. Nin dib jira oo xalay iyo habeen horeba wax soo cunoo reer allow ku higsa lahaa baa dhaxda ooga baxdo meel iskaga xidhat oo tiri waxaan ku sugahayaa hawlihii magafaan bilaabi, hooyada intay lacag ka soo diraysa halkaan ku xidhnaanaysa. Qalaf buu yidhi, ilaa hadda xisaabta way socotaaye. Oon horuu qabay, markaa fashibu camdin weeye. Ilan xidhidda iyo sababkan waa u qasaday, laakiin maadan doonayn inuu aad disho. Maxaana inoo sheegay inaadan doonaynin dilkiisa. Muddaduu ku dhintay yaa waxay tahay muddo aan haaliban aan lagu dhimanin. Wailaa in lam tamdi muddatun.
Fain lam yakun bihi juucun aw cadashun.
Anugu wa catashun baa ii dhigan, isku kitaab baynu ahayn.
May, fain lam yakun bihi baan ka hadlaya.
Fain lam yakun bihi bishaksi almaxbuus juucun gaajo aw catashun saabiqu, oon hore iyo gaajo hore hadduusan qabeen ka horeysa xabsigiisa.
Haddii jiro, yani haddii jirto.
Haddaysan jirin baa lagu yidhi, haddaysan jirin.
Waan fahmay, hadday jirto.
Haddii jirto halkaas waxaa weye waa camdi, waa camdi. Marka iyada waad fahmaysa, lanna waad ogeyd soo maaha? Waxaa la kala qaaday inaad gaajadiisa ogeyd, inaad ogeyd. Haddaad ogeyd inuu ninku dhacsaalba ah oo kadibna sii xanibto, dilkiisa waad u qasatay. Fain lam yakun bihi bilmaxbuusi juucun aw catashun saabiqun fashibhu camdin weeye. Hadday iman doontahay. Wain kaana bihi, hadduu ninku hayay bacdu juucin, gaajo barhkeed baa haysay, iyo wa catashun aw catashun, oon barhkiiba hayay. Wa calima alxaabisu, ka xidhayna wuxuu ogaaday alxaala, xaaladda ogyahay ninku inuu baahan yahay, xaggana ooman yahay buu ogaa. Kadibna wuu dhintay ninkii. Hadduu doono muddo aan lagu dhimana haaliba ha ku dhinto, facamdun maxdun. Marka iyada ah facamdun maxdun. Ayib, lanna waxaa muuqanaysa weeye inaad u qasday ninkan inuu dhinto. Leesh? Waad ogeyd baahidiisa, kadibna waad u diidday biyo iyo baad, inuu asagu wax doontana u diidda. Idan macnaheedu waa maxay?
Waa dishay ninkaa qasadkiisa inaad wailaa falaa fi ladhari. Maxaa yeelay hadduusan markaasi ogeyn weeye, hadduusan markaa ogeyn falaa fi ladhari, kuwa camdi maxdi ah ma aha adhar haddaynu qabsano. Maxaa yeele waxaa muuqanaysa inuusan u qasdin ruuxa dilkiisa, asaguna ma dilin, muhlig iyo sabab nafta ka goyan lamuusan imanin, xaaladda jirta ee fiqulxaal lamuusan ogeyn, fiqulxaal lamuusan ogeyn. Intaa marka halkaan iskaga tagno insha Allah. Wuxuu u gudbay fasal labaad oo ku saabsan fiima yatacallaqu alqisaasu bihi. Faqradan waxaa ka bilaabanaysa maa yatacallaqu alqisaasu bihi, qisaastu waxay ku xidhan tahay, qisaastu waxay ku xidhan tahay oo muujibkii ah waa inagu soo maray laba un, sabab iyo mubaasharo. Shaaficiyadu markay meesha marayaan cillo iyo shardi iyo sabab bay kala qaadaan, waa lagu wareeraa, faraha ka qaad, soo uruuri, waa sabab iyo mubaasharo. Inaad dilka ruuxan iyo xakagoynta adugu aad gacanta aad ku fuliso oo adugu ninkii la yimid aad tahay nafka xakagowda ruuxan ood xakada ka goysa, iyo inaad lug ku leedahay, labadaa mid un wey. Inaad lug ku leedahay dhimashadiisa iyo inaad aduguba u dambayso, ninka u dambeeyey xakada goy aad tahay ee oo dhimashadu ay la xidhiidhsatay, nafbaxaashu axadkay la xidhiidhsatay iyo axadkii lugta ku lahaaba. Wixii lugkulahaasho madkhal ah ama shardi ka dhig ama cillo ka dhigay, waxaan leenahay waa sabab, waa sabab. Wixii markaa falka mubaashirka ay nafbaxaashu la xidhiidhsata waxaan leenahay waa mubaasharo. Ayagaa marka waxa weye qaacida asalku waxaa weeye hadday kulmaan waxaa la hormarin mubaasharada. Ida ijtamaca asababu ay tasabub waalmubaasharatu qudimat almubaashara, haddii saaxibu almubaashara uusan ahayn hayru mutacadi. Ayib, mar baa laga soo reebi doona, waan gaari doonaa mubaasharadii ninkii lahaa oo loo cudur daarayo, waxba loo qabsanayn, oo ninkii sababka lahaa lagu dhagaayo, qisaas iyo diyo kolba tii laasimta la saarayo. Tiibu hadda uguba yajibu lqisaasu, qisaas iyo qurhkagoyn baa waajibta. Bisababi, sabab bay ku waajib, ay bitasabubi. Masalada inuu dib sheekhu u dhigo ayaa ka fiicnayd oo uu soo hormariyo mubaasharada, laakiin dhib ma laha. Haddaba marka waa yahay, bal sababnimadii ha tilmaamay sheekhu. Wuxuu yidhi falow shahida, laba nin hadday ka maqhraati kacaan biqisaasin, qisaas, faqutila, waxay dhaheen ninka annagaa maqhraati ka ah, hebel asagaa dilay, nin baa la hebel baa naga isagoo dafirsan oo waxba lagu hayn yay dhaheen annagaa maqhraati ka ah oo hebel buu dilay, toori buu ku dilay, kas buu u dilay, ha laga shaqeeyo, ninkii baa la qisaastay. Faqutila, waa la dilay kii lagu maqhraati kacay. Uma rajaca, way ka laabteen, wa qaala, waxay yidhaahdeen tacamadna, waanu u qasadnay hebel wubana dhibaye, adduunkanaan dhaafinaan rabnay, laakiin ma ahayn ninkii ninka dilay, allihii allah. Lazimahum alqisaasu, qisaas baa ku waajibi. Hadda waa aragtaayoo sabab iyo waxaa kulmay iyo mubaasharo. Cidda wax la baashirtee dishay ninkan dambe ee lagu maqhraati kacay waa weligii dhiigga lahaa, weliyu dam, walaalkii ama odaygii ama wiilkii qisaastay baa mubaashir ah. Ninkan la qisaasay nafka goyntiisa yaa la baashiray oo gacanta ku dhigay? Weliyu dam, ninka dhiigga lahaa. Yaa laakiin u suurageliyey weliyu dam inuu ninkan xakawda ka gooyo? Labadii shahaadatu zuurki, waa tasabub iyo mubaasharo. Wuxuu ku bilaabay ayagoo ay kulmeen tasabub iyo mubaasharo, la hormariyey tasabubkii. Maxaa loo hormariyey? Ninka mubaasharada iskale ayaan mutacadi ahayn. Ninka falkal fuliyey dilka ah oo weliyu dami ah ma aha mutacadi. Waa suwarka laga soo reebo ee la yidhaahdo hadday mubaashariya sabab kulmaan waxaa la hormariya sababka, ilaa inuu yahay mooyeen mubaashirku hayru mutacadin. Ayib, saa darteed wuxuu yidhi ilaa an yactarifa alwaliyu, waliyu dam inuu qirtaba mooyeen, bicilmihi, ogaalkiisa, bikadibiha, kadibi shaahidayn. Hadduu yidha waan ogaa in labada maqhraati ay beenaalan yihiin, laakiin sidaydaan codod ugu qabo waan midiraaciyey, marka yaa loo qisaasaya? Weliyu dam baa loo qisaasaya. Maxaa yeelay asagaa mubaashira, ayagu shaahidiinkuna waxay ahaayeen sabab iyo tasabub bay ahaayeen. Maxaa yeelay xilliga ayada ah ninkaa dilkiisa annagu kumaanan qasbin, laa sharcan Walaa xisan. Ayib, waxaana loo deliishadaa Sayidina Cumar, Sayidina Cali bay qiso qabsatay. Nin bay laba nin ku maqhraati kaceen oo waxay dhaheen ninkanaa waxaday, ninkanaa waxaday. Kadib ninkii buu qabtay, xaddu sariiqu koofi, gacantii buu kaf siiyey. Ninkii gacanta la geeyo duurkiisa galay iyo labada nin niman waxay khaldameen ma ahayn, shahaado zuur ma aysan ahayn iyagu. Waxay dhaheen yaa amiir almu'miniin, waanu khaldannay, ninkii waxaday een ku qabannay xatooyada waaka kii aad goysayna wuu ekaa, uu nagaga gadmaday, ma ahayn. Sayidina Cali wuxuu yidhi kan dambe inaga sii daaya, mid ninbaa xadka aan ku oofinay, kan bal iska sii daaya, kaana Allah u qadaro. Idinku haddaan ogaan lahaabu inaad isbeen fariinteen oo aad been ugu makhraati kacdeen, gacantaan idin goyn lahaa, idinkaa idin goyn lahaa. Ila ninkii idinkaa gooyey Soomaa ilan waa disheeni.
وشوف العمد ahayn hadda.
Marka idinkaa idin goyn lahaa. Maase wuxuu u arkay inay tahay camdi maxdi ah, camdi maxdi u arkay. Marka waa saasay noqotay halkaas. Walow haddaan ogaan lahaa inaad aad u qasadeen laqatactukuma, sidaasuu ku yidhi. Waana athar saxiixa, Bayhaqi iyo Nabi Shabi soo saaraan, xaafidkuna uu saxiix yeelay sanadkiisa. Marka halkaa aynu iskaga tagno, waxaa weeye markay kulmeen weeye. Walow dayafa, hadduu martigeliyo, bimasmuumin, raashin sumaysan, sabiyan, ilmo yar buu ku martisooray, aw majnuun, nin tal oo ka dhigay buu ku martisooray, famaata asabiyu walmajnuun wajaba alqisaasu. Haddii maxaa meesha yaalla haddana waa sabab iyo mubaasharo, sabab iyo mubaasharo wey. Sababka waxaa iska leh ninka raashiinkan sumaysan ninka ku sooray baa sabab ah. Mubaashirku waa ninka raashinka cunay, ilmahan cunay baa isdilay, maanaa dilay. Duu bannaanka iska mari lahaa ama raashinbu ma raba dhihi lahaa ama martisoorkaada kuma jira dhihi lahaa, falka asagaa isdila wey. Majnuunku asagaa waxaan qaatay, wuxuu ku dhintay asagaa la yimid, laakiin anugu waan u sallaxay un soo maha. Marka hadda sallixiddii iyo gacanqaadkii waxaa la hormarinayaa sallixidda ayaa la hormarin, lanna ninka mubaashirka ayaan ahayn mutacadi ma aha, ma xadgudbin, ma xadgudbin. Walow dayafa, hadduu marti gasho, bimaطcaamin masmuum, raashiin la sumeeyey, sabiyan buu ku martiqaaday. Sabina dee waan iska baahan yahay, wax kama fiirsado, uu iska boobay wixiisibu iska halafhalaf yidhi. Aw majnuunan, mid tal ah, majnuunan geedaha la qahayo, biraha la qahayo, yidhi raashinkan cun. Famaata, waa dhintay ilmihii yaraa ama kii waalaa, wajaba alqisaasu yuu ku waajibaya cala almudayifi, ninkii martisoore ee suuryada u dhigay ayaa qisaasta ku waajibaysa. Xadiidka Abi Hurayra u daliil ah, haweeneydii yahuudiyadda ahayd ee maalinkii Khaybar la furinayo nabiga reer Banadir u qarisay neefka adhiga ee la sumeeyey, waa garanaysaan saxaabigii Bishr bin Baraa Macruur ee ku dhintay, nabigu waa u qisaasay, riwaaya saxiixa ah, inkastoo wadaha qaarkood ay yidhaahdaan shuduud baa ku jira, waa u qisaasay, asaguna waa cafiyey soobanuhu, asagu maba arkuusan jirin. Ayib, faqutilat waa nafs shay. Idan saxaabigu asagaa la baasharay cunidda raashinka, haweenayduna sabab bay u noqotay hawshan ay sallaxday, ayadii baa loo dilay maadaama mubaashirkuusan ahayn mutacadi fii ma facal. Sheekhu wuxuu yidhi aw baaliqan, aw dayafa bimasmuumin baaliqan, meeshii sabiyan unbaa haddee daba taaganta ku cadfanta, waa garanaysa. Aw baaliqan, mid qaangaadha oo caqli leh ayuu raashin sumaysan ku sooray. Walam yaclam xaala acaami, walam yaclam, mana ogeyn, xaala acaami, raashiinka xaalkiisa inuu sumaysan yahay in kale, fadiyatun, mag baa waajibaysa, waa diyatu shibi camd cindana, cinda Shaaficiya. Diyadaasi imaamku wuu idlaaqay, waxaan loo jeedaa waa diyatu shibhi camdin. Ayib, maxaa yeelay ninka waa caaqil, waa baaliq, raashinkan asagaa biikhtiyaarihi ku qaatay, aniguna kuma qasbin, waan bandhigay. Faqaala alaa ta'kuluun baan ka idhi anugu, isagaa yidhi waanu cunaynaa, iska keen. Waa nin baaliq, sabi ma aha, majnuun ma aha, tal ah, adaa qaatay raashinka biikhtiyaarihi ku qaatay. Anuguna markaasi markaan u liito waxaa noqday qaatilu shibhi camdin, fadiyatu shibhi camdin saasay ku laazim oo marka qisaastii saarideedii ma cadda weeye.
Inuu ninku baaliq yahay, caaqila mukhtaar ah, raashinku khiyaarkii ku qaatay, anuguna aan sabab asna mubaashir yahay baa xoogow culays ka yimid, waxaan u xawilay shiba camdi. Ma xumo ra'yiga asaga wadaadaan le waxay odhanayaan oo sida maalikiyadoo kale ah waa camdi wey, waa camdi. Ayib, leanna asagu waa ogaa kan waxay marto sooraya raashinku inuu samaysan yahay, waa ogaa. Kan wax ogeyn waa kan baaliqa uun, caaqilkan wax ogeyn, adu laakiin waad ogeyn. Marka dilkiisa baad u qasaday baa ninkan qaalibna waa loo dhinta. Wa fii qowlin qisaasun, qowlkaas waa qowl sahlan ma aha, waa wuxuu taageersan yahay madaahibta kale u taageersan yahay, qisaas baa laazimaysa. Anugu khiyaarkaygu rag waa la soori jiray, ma inaad isoortoon sooriya kaa qaatay baan dembi ku gala anugu? Ummad waa la issooraa, inaad isoortay oon sooriyada kaa qaatay miyaan dembi ku galay? Mutacadi ma ihi, raashin sumaysan ood ogtaad ii qaris. Wa fii qowlin qisaas baa waajibaysa, lianna taqriir buu ku sameeyey kalikraah. Wabihi qaala Malik wajamaca min almuxaqiqiin ashaaficiya, saasay ku tageen, qowlkaasay rajaxayaan. Wa fii qowlin laa shay, qowl wuxuu leeyahay waxba waajibi maayo. Qowlkaasi waa fog yahay, waa qowl baciid jiddan. Asuu muxuu rabaa inuu yidhaahdo asal maxaynu isku ognamaya? Qowlkan dambe wuxuu leeyahay maxaan isku ogey mubaasharo iyo sabab hadday kulmaan yaa la hormarin jiray mubaasharada. Ninkan baaliqa caaqilkii garhka weyn isagaa isdilay buu taagan yahay. Waqiila laa shay, saasuu u jeeda asagu. Walow dasa hadduu ku qariyo suman, sun buu ku libdhiyey fii dacaami shaksin, ruux raashinkii, alghaalibu طacaankaasoo alghaalibu ay badan tahay aklu cunitaankiisi minhu min aطacaam, alghaalib ay badan tahay aklu shakhsi cafwan minhu min aطacaam, faakalahu markaasuu cunay jaahilan isagoo war la'aana, facala alaqwaal, aqwaashaa soo martay wey, waa shib camd maya qisaas ee laa shay, saddexda qowl ee soo martay baa ku jira wey. Walow dasa hadduu ku qariyo suman fii dacaami shaksin, ruux raashinkii baad sun ku qarisay gurigiisi jooga oo adugu qarisay, alghaalibu akluhu ay badan tahay inuu ninkaa cuno minhu min aطacaam, aduguna qalabada waad og tahay, faakalahu ninkii baa cunay raashinka sunta lagu qari jaahilan bilxaal, isagoon garanayna meesha waxa ka jira, raashin quman buu moodahaya. Facala alaqwaali, aqwaashan soo marray saddexda ahayd, waa shibu camd maya waa camdi maxdi ah iyo laa shay. Ayib, saddexdaa qowl wey. Walow taraka hadduu ka tago almajruuxu kii la dhaawacay cilaaja jurxin muhlikin, nin baa nabar waan dagaalanay, meel baan wax yar kaga xagtay, meel baan ka qaniinay, boogta iskama odhaynba, wuu dhiig baxay, teetanay qaaday, way barartay, isma daaweynin kow. Walow taraka almajruuxu kii la dhaawac hadduu ka tago cilaaja jurxin dhaawac daaweyntii muhlikin loo dhinto, wax dila haaliban, famaata markaa uu dhinto, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaysa. Limaada? Jaraaxadaad igu dhufato horaanba loo dhintaaba, iyadaaba loo dhintaa, waa adoo matal igu dhuftay ka dhigan tahay, bimaa yaqtulu haaliban bay ka dhigan tahay, sidaasuu u jeedaa. Haddaan isdaaweeyana inaan bogsan lahaa lama hubo wey. Tegitaanka aan ka tegay isdaaweynta daawadu sabab bay ahayd, haddaan iska daya xataa inaan u dhinteen baaba laga yaabaa naadiran, haddaan isdaaweeyana inaan ku bogsadeen baa laga yaabaa. Daba marka waxaa laasimtay haddaan kaa la hubin, maxaa la hubaa? Waxaa la hubaa jaraaxadaada ku dhufatay in haaliban loo dhinto. Waa meeshay dhihi jireen usuuliyiintu laa yutrak asabab almacluum lilixtimaal, sababka macluumkee la yaqaano loogama tago lilixtimaali waashaki. Jurxigaani iyo dhaawacan waa dhaawac muhligoo waxdilu ku yiri, soo ma aragtid? Cilaaja jurxin muhlikin, halkaasaa toori lagaaga dhufto caloosha ah, markaasay gudaha ku gashay, dhiiggii baa hoos kugu daatay, saableyday kaa gashay, Biixi dheertaa yaa dhuuxaa ku qulqulay. Haddaa isdaaweysana inaad badbaaddaa laga yaabaa oo badanba, haddaan isdaaweyn inaad u dhimataa laga yaabaa, waan iska daaya. Labadan dambe waa ixtimaalaad baa ku jira, laakiin sababkan iyo dhaawacan haaliban ma loo dhinta? Haa, asagaa loo tirinaya. Laa yutraku asabab almacluum lilixtimaal, qaacida odhan jireen, waa qaacidada diinto dhan ku dul wareegta wey, diinto dhan baa ku dul wareegta. Ayib, haddii kale waxaa waxba socon maayo. Hadda waxaad hubtaa islaanta inaad qabto, waxaa ixtimaal inay xalay dalqad kaa fakatay, dalqad shalay markaad muranteen inay dalqad kaa fanintaa dhici karta. Ixtimaalka loogama tago asal la og yahay ama sabab la og yahay. Walow alqaahu hadduu ku tuuro Fii maain biyu ku tuur. Ninkii baa intaad qabataad biyo yaad ku halgaadda, biyahaasoo laa yucaddu aan lagu tirinin muqriqan, mid lagu hafto, lagu maanshado, lagu baktiyo. Waaba ka munbasidin, biyo fidsan, biyo iska dhay ah oo sallax ah oon ruuxa laqaynin baan kugu tuuray. Famakaa fiihi, wuu iska dhex jiifay ninkii lagu turaa, iska dhex jiifay mudajican xataa halaka fahadaru. Hadda ninka isagaa isdilay, ninka waa isagaa isdilay. Ayib, famakaa fiihi, waa ku nagaaday xaala kowni mudajacan, uu jiifo, xataa halaka, ilaa uu naf baxay oo dhintay. Fahadarun wey, maxaa yeelay lianna asagaa isdilay wey, isagaa isdilay ninkan. Biyuhu biyo wax dila ma aha haaliban, iyaguna laguma haftaba, dabaal ooma baahno. Xataa hadduu iska taagna ama dhex fadhiisto ma laqeen, wuuba seexdayba, sankiiba biyaha ka galeen, horana neef buu qabay, kolba aar iyo wuxuu ku istaagay, ninka waa dhintay. Ninka asagaa isdilay, ninka asagaa isdilay, sidaasay leeyihiin. Marka haddaan waxba jirin hadur lagu yidhaahdo, kafaarana meesha ma taallo wey, diyana ma taallo. Hadur haddaad maqasho, laa kafaarata walaa diya sideeduba iyo laa shay. Laakiin waxaa aslama mar haddii nafba sababka ay ku baxday inaad uun calaa aqali taqdiir ka bixiso, inaad un kafaara ka bixiso. Aw alqaa, wuxuu ku tuuray fii maain muqriqin, wuxuu ku tuuray biyo lagu hafto, dadka lagu maanshoodo. Tii horay kugu cadfantay. Aw alqaahu fii maain muqriqin, biyo ruuxa maansheeyo hafiya oo lagu baktiyo, laa yakhlusu minhu, uusan kaga baxaynin biyahaas ilaa bisibaaxatin, dabaal mooye, ilaa bisibaaxa, biyo weyn oo lagu maanshado, lagu baktiyo, oo webi oo kale ama garbo weyn oo dabaal un lagaga gudbi karo yaad ruux ku turta. Waynu eegaynaa haddaba ninkan. Fain lam yuxsin, hadduusan dabaal aqoonin, oo mase kaana u ahaa maktuufa, mid garba duuban oo labadible loo xidhay, aw mase kaana zaman curyaan lixaad kalaba, fa camdun weeye dilka asaga. Waa dishay ninka, adaa dil, adiga ku tuuray baad. Maxaa yeelay waa curyaan, waadna aragtaa, ma dabaalan karo. Dabaal wuu yaqaanaaye, wuuba xidhan yahayba, laba dib luu xidhan yahay, waa garba duuban yahay. Maxaa soo hadhay? Maba yaqaano dabaashiba, biyuhuna biyo dabaal la'aan laga bixi kara ma aha. Ninku lagu turo waa ku dhinta hadduusan maahir ku ahayn dabaasha. Idan ninka waxaa cad weeye inaad dish. Maxaad u qasaday? Falka ku tuurida waad u qasatay, hebel inaad tuurtana waad u qasatay. Maxaad noola qasatay? Biaalatin taqtulu ghaaliban oo ah waa maa muqriq ah, biyo lagu dhinto. Marka waa camdi cad oon geed lagu soo gabanin wey. Alqaahu fi lyami maktuufan waqaala lahu iyaaka iyaaka an tabtala bilmaai, waxay dhihi jireen wey. Wain manaca minha, wain manaca, hadduu u diida, minha min asibaaxati, dabaashi waxaa ka hor istaagay wadaadka meesha lagu turay, caaridun, wax soo banbaxay, kariixin, dabayl baaba dhabatayba, biyuhu way iska fadhiyeen, dabayl culusoo kuu diidma aad ka baxda meesha lagugu tuuray oo biyihii dib kuugu celin ayaabaa kugu soo fakatay. Aw mawjun, hir baa kugu yimid, webi waa taqaanaaye, bad baaba kugu timid, webi baa yaaba kugu biyo keenay. Fashibu camdin wey midka asaga ah. Waa sax haddee caqligaa keenaya intaama la gaarin daliil kale. Ruux dabaal wuu yaqaanaa, ma garbadoobno, zamin ma aha, dabaashana wuu wanaajin, laakiin waxaa ku qumay maanic kaloo qadari ah waana aanu shuqul ku lahayn. Dabaysha maanaa soo daayay mise Ilaah baa soo fasaxay? Hirka ma Allah soo kiciyey masaarigaa soo kiciyey? Laakiin maadaama ninkan aad u qasaday inaad meesha ku tuurto, asagana aad falka tuuriddan aad u qasaday biaalatin laa taqtulu ghaaliban, oo dabaal aqoon baa ile meesha ku jirtee, fashiba camdi, fashiba camdi. Ayib, wain amkanathu, saasaanay ii dhigan, wain amkanahuna bacdu nusq baa qoraya. Wain amkanahu, dabaasha hadday u suuragelaysa, fatarakaha, wuu iska daayey, uu isii daayeba, gacmihii buu sii daystay. War dabaalo, war biyaha ka bax, maxaad iigu tuuraysay buu ku yidhi, far dhaqaajin maayo. Fataraka, waa ka tegay dabaashi, falaa diyata fi ladhari, magma waajib marka ayada ah, liannahu huwa aladii ahlaka nafsahu biicraadihi, asagaa isu bandhigay. Qaacidada soo martan habeen dhaweyd weeye, Baqawi sheegi jiray: atacridu lishay yuctaa xukma dalika shay. Naftiisa asagaa u bandhigay inuu dhimato, asagaa isdilay baanu leenahay ninkan. Ayib, falaa diyata fi ladhari, wuxuu ka badbaadi karay buu isu daayey. Calaa aqali taqdiir waa maxay? Aduguna mubaashir baa tahay, anuguna sabab baan ahay. Aniga ku tuuranaya sabab baan ahay, aduguna mubaashir baa tahay, adaan kuu daynaa wey. Qowl kale wuxuu leeyahay, adugu ma la timid inaad meesha igu riddo muhliga ah, inaan dabaasho iyo inaan iska daayaba anaa ii taallaa.
Isbadbaadintaydu waa hawl kale, laakiin adugu meel lagu dhinto ma igu turtay? Haaliban aday muqaabilku saas uu leeyahay. Waa meesha waxaa weeye diya haddayna diya waajibin, hadduusan qisaas waajibin, diya waajibaysa. Aw alqaa wuxuu ku tuuray fii naarin, dab buu ku tuuray. Tii hore fii maain bay ahayde, fii naarin dab ololahay uu dhex dhigay, dabkaasoo yumkin uu suuragal yahay alkhalaasu in laga badbaado. Famakatha fiiha, uu iska dhex fadhiyo asagoo dulqaad badana. Fa fi diyati alqowlaan, ninka dab dhex fadhinhaya ee u dulqaadanaya waa hawl kalaan u malaynaya. Fuqahadu waxay doonaan bay qadarhayaan, maayo faradiyaad iman kara mustaqbalka oo maskaxa lagu furfurayo dhici karaa lagu sii sheegaya. Markii la dhameeyey wixii jiray markaa wax iman doonana waa lagu sii sheegay. Famakatha fiiha, fa fi diyati, diyada waxaa ku jira alqowlaan. Adhar muxuu soo yidhi? Laa diyata. Muqaabilkiisuna wuxuu yidhi diya waajibaysa. Labadaa qowl baa ku jira wey.
Gabdhuhu dabba isku bilbilaanay.
Yaa.
Gabdhaha yar xilligan dabba isku bilbilaanay iyo gaas.
Kuwa iyagaa isbilbila ee nin adugu ku riday hadda laga hadlay. Midda kale, markay isku qabataba inay booday bilaabay, may fadhido hadda run sheegayso. Orod bay sii daynoo baktiya ay carar, may fadhido hadday run sheegayso. Marka dab looma adkaysan karo. Dab waxaa weye dabiicada basharkan xamili karinba. Walaa qisaasa, qisaas ma jirto fi suuratayni, labada mas'alaba, waa suuratu ilqaa'i fi lmaa'i iyo suuratu ilqaa'i fi nnaar. Fi nnaar ninkay u suuragelaysa wey hadda, ninkay u suuragelaysa inuu ka badbaado ee asagu ku yeeshay dhimashadiisa lug ku yeeshay waxa laga hadlaayo. Kii hore lagu soo yidhi waa camdi maxdi aadin, fa camdun waan soo dhaafnay. Labada masale hadda u dambaysay baa laga hadlaaya. Wain amkanadu ka soo bilow iyo tii ka dambaysay. Wuxuu yidhi sheekhu wa fi nnaari, dabka waxaa ku jira wajhun, wej baa ku jira. Dabka wej baa ku jira. Wuxuu leeyahay asagu dabku biyaha waa ka duwan yahay. Dabku saadi lagugu rido ku leefayaaba. Waxaan markiiba ugu dhintayna waabaan badbaadi waayey, lan dab looma adkaysan karo. Haddaan isbadbaadin karo ka carari lahaa. Idan waan ka badbaadi waayey, saa darteed baan u dhex fadhiyey. Dab looma adkaysto, dadkana durbo waa lefa, ruuxu waa dilaa, biyo kale ma aha. Marka diya waajibi buu wej marka isagu leeyahay. Cafwan, qisaas baa waajibi, qisaas baa waajibi. Sheekhu wuxuu yihi fasal labaad buu u gudba hadda oo ku saabsan fi lmucaawanati cala alqatli, fi lmucaawanati cala alqatli, in laisu kaalmeeyo oo la isku taageero dilka ruuxa oy laba ruux iskaalmeeyaan. Walow amsakahu, hadduu nin nin qabto, faqatalahu aakharu, mid kalaa dilay, aw xafara bi'ran, ceel buu qoday, faradda waxaa ku tuuray fiiha fi lbi'ri aakharu, mid kale, aw alqaahu wuxuu ka soo halgaaday min shaahiqin, meel sare, fatalaqaahu aakharu, mid kalea kula kulmay, bisayfin faqadahu, labuu u kala gooyey. Falqisaasu cala alqaatili waalmurdi waalqaadi faqad. Waa minhaaj howlo badan buu ka sii daynay. Midda koowaad waa maxay? Low amsakahu, nin cararhayo, nin caydhsanaya ayaa dab u siisood u qabatay, kii caydhsanayaa soo gaadhay, markaasuu tuuridu ku kala gooyey. Aw xafara bi'ran, ceel baad qoday, god xabaalbilaash dheer baad qoday, aduu marka intaad qodaad iskaga tagtay, nin baa intuu nin soo qabtay ku tuura, aduu qodidaad leedahay, kana waa ku tuuray, ninkiiba ku tuuray, faraddaahu ku antarooriyey, waa ku ganoo ku halgaaday fiiha fi lbir aakharu, nin kale. Idan almucaawanatu fi lqatli wey, cala alqatl, fi lmucaawanati cala alqatl. Nacam. Suuro saddexaad, aw alqaa wuxuu ka soo tuuray min shaahiqin, meel dheer, dabaqa afraad, 10aad, 20aad buu ka soo tuuray, buur dusheed buu ka soo halgaaday, laag gebigeed buu ka tuuray, webi buu ka halgaaday. Ninkoo sii socda nin baaba seef la sugahayeyba, ku dhexda marhayuuba kala gooyey. Fatalaqaahu aakharu, mid kalaa kula kulmay ninkii socdo walaawalan hayay, faqadahu wuu kala gooyey. Qadigu asalkiisu cinda alculamaa waa maxay? Waa qadcu shay cala tuul, shaygu in dherar loo kala gooyo, in madaxa ilaa saa lagu koleeyaa qadiga la yidhahdaa. Haddii ballaar lagu kala gooya ballac qaci baa la yidhahdaa. Alqatcu waa shaygoo la kala gooyo calaa jihati alcardi, qadiguna waa calaa jihati tuul. Ayib, marka inta badan dee faqadaahu waxay ku ficin la yidhahdo faqatacahu. Laa inta badan ruuxa dheer looma kala gooyey, waxaa loo kala gooyaa Gudub gudub baa loo kala gooyaa, dhib ma laha. Falqisaasu, qisaastu waxay ku waajibaysaa cala alqaatili, kii dilay ee kii qabta ku waajibi mayso wey. Cala alqaatili, kii wax dilay ku waajibi, laa cala almumsiki, waa suurada hore. Wa cala almurdi, kii ceelka ku turay ku waajibi, laa cala alxaafiri, kii qoday ku waajibi mayso. Waalqaadi cala alqaadi, kii kala gooyey bay ku waajibi, laa cala alraami aw almulqi, kii soo ganay ee ruuxa soo turay ku waajibi mayso wey. Maxaa yeele waa mubaasharo iyo sabab. Ayib, niman xole waa laba mubaasharo kale xoog badan, laba mubaasharo kale xoog badan bay. Maxaa yeele ninkan ba nin laga soo daro dabaq muxuu sugahayaa? Bash kala xawey inuu burburo. Marka waxay dhahan waa laba mubaasharo waxaa weeye kale xoog badan, ama mideed baa ta kale oga dhow dhimashadii. Say dooni ma noqotay, ninkaasaa lagu leey. Suuratulmasalana waxaa weeye waa markuu qaatilku yahay mukalaf, markuu qaatilku yahay mukalaf weeye. Hadduusan qaatilka wax dilay iyo ninka wax kala gooyey iyo ninka ceelka wax ku tuuray iyo midka cafwan uusan ahayn mukalaf, falqisaasu cala alxaafiri wa cala alhee mumsiki wa cala almulqi. Nin baa nin dheer meel dheer ka soo tuuray, mid waalan baa arkay waxa soo socda, wuu la suga seef, wuu kala gooyey. Ninka wax kala gooyey waa kuma? Waa majnuun. Kii soo tuuray baa lagu leeyahay qisaasta. Ilmo yar baa yidhi balaayan soo socoto, bal u dhig midida, midibuu kuu dhigay. Ilmo yar mukalaf aan ahayn. Idan waxaa loo xawilayaa qisaasta ninkii hore. Marka suuratulmasala waa markuu yahay qaatilku iyo mulqiga wax soo tuuray iyo murdiga ceelka kugu riday uu yahay mukalaf, qaadan karaa xilka iyo dembigaa qaadan karaa. Hadduu khayru mukalaf yahay, falqisaasu cala almumsiki wاlmulqi iyo cafwan walxaafir cafwan. Ayib, ninkaasaa laga rabaa weeye. Maalik isagu wuxuu leeyahay ka daayo oo kan qabtay marka horeba, kan qabtay iyo kan dilay, hadduu ogaa ninkan inuu u caydhsan inuu dilo ood u qabato, waad wada disheen buuri, falqisaasu calayhima. Ra'yiga Maalik aad buu u xoog badan yahay. Laba nin oo Soomaali oo dagaalamay oo nin intuu baxsay ninna midi la daba ordahayo oo ogtahay inuu kala goynayo, yaa dab u siisay. Waraysiidaa, war ninku wuu dilay, aday kuu taalo, dhab wuu kala gooyey. Marka maxay noqon? Waa laba qaatil buuri Maalik. Maaligana inta arrintaa waa ku saxan yahay, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan dhano falaqrab falaqrab, nin walba ninkuu ka xigay waa in lagu dhajiyo dembiga. Waxaa hadda laga hadlaya waa qisaas iyo diye dembiga, labadu waa aathimin wey. Day hawshan og yihiin, mumsiga iyo qaatilku waa isku dembi. Ee waxa laga hadlaya waa qisaastii iyo diyadii baa laga niqaashaya hadda, taas yaan lagu khaldami. Marka waxaan leenahay mubaasharada hormarinayna calaa sababka hormarinayna. Hadduu qaadan karo mubaashirku qaadan karo weeye xukumka, hadduusan qaadan karin sababkaa loo celinaya. Walow alqaahu, hadduu ku tuuro fii maa'in muqriqin, biyo lagu maanshadoo lagu dhinto, faltaqamahu, waxaaba alam siiye xuutun nibiri iyo mallay weyn, wajaba alqisaasu fi ladhari. Qisaasay ku waajibaysaa mallayga ninkii tuuray. Ayib, walow alqaahu fii maa'in muqriqin faltaqamahu xuutun, xuut baa afku u ritay sidii Nabiyullahi Yuunus ku dhacday, wajaba alqisaasu fi ladhar, waa waajib, lianna alilqaa xiinaidan waa maxay? Xilligaasoo kale tuurada ruuxa lagu tuuray biyaha muqriqa ah, intaasoo mallay iyo yaxaasna dhex fadhiyaan, waxaa weeye adigaa saabka, adagaa mubaashir ah, adaa lagu tiirinaya. Waxay ka dhigan tahay leeyihiin adoo ku tuuray ruuxii ceel midiya warma ka sursuran yihiin, ceel midiye ka suran oo filgimo iyo falliqi ka tagay ma ruuxii ku halgaaday. Marka ma ninkii ceelka qoday ee filgimaha taagay baa loo haystaa mise adiga tuura baa lagu haysta? Adiga wey. Adarka haddaynu qabsanno wey, muqaabilku marka waa laga xoog badan yahay. Aw alqaahu, wuxuu ku turay fii maa'in hayri muqriqin falaa, ay falaa qisaas, markaa qisaas ma waajibayso. Ya
أو غير مغرق فالتقمه.
Aw hayri, walow alqaahu fii maa'in muqriqin, sumana soo socon. Walow alqaahu, wuxuu ku turay fii maa'in hayri muqriqin, biyo aan lagu haftoomin buu markaasi ku tuuray, falaa, ee waxba waajibi mahay, lanna waa maxay?
Uma qastin wey ruuxan inuu ku dhufto aala taqtulu ghaaliban. Marka qatligaasi waa qatli shibhulcamdi ah, diyo shibhulcamdi baa waajibaysa, leanna waxaa dad lagu haystay ma ahayn xuudka cunitaankiisii, wuxuu ahaa inaad ku tuurtay fii maain muqriqin. Fii maain muqriqin iyo maa hayru muqriq way kala duwan yihiin. Midna waa aalo haaliban loo dhinto, midna waa midaan haaliban loo dhimanin. Ayib, tan dambe marka waxaan ka soo qaadaya inay tahay shibu camd. Markaad ku tuurtay adigii biyo aan inta badan lagu maanshoobin, yaxaasadan ku ogeyn baa meesha ka soo baxay, kalluun aadan meeshu ku ogeyn qirsh baa ka soo baday, ninkii buu kala gooyey. Marka adiga waxaan ka soo qaadayna inuu yahay shibhu camdi, laakiin biyaha moolka yaxaasna waa lagu og yahay ee muqriqa ah, kalluunna waa laga fishaa, kalluunna waa laga fishaa. Haddii laakiin og yahay, sharcigu ka soo reebeen, hadduu og yahay biyahan dhayga ah ee uu ruuxa ku tuuray ee khayru muqriqa ah inuu yaxaas ku jiro uu og yahay ood ku tuurto, waa camdi maxdi ah. Waxaynu ka hadlayna waxaa weye inaadan ogeyn. Ayib, wuxuu u gudbay masale kale. Walow akrahahu, hadduu ku dirqiyo calaa qatli, inuu ruux dilu ku dirqiyey, facalayhi alqisaas, qisaas baa saaran kii wax dirqiyey. Facalayhi cala almukrihi alqisaas. Waxyaabaan u daliishana waxaa ka mid ah min baab alawlaa ah saxaabigii loo dhiibay jamaaca min asxaabi balduun, amiirna u noqo. Nabig wuxuu amiirkiina ateeca, amar ka qaata, haya khilaafina ninka caasiyaanu caasiyey, horey u socda. Dhexda marka la marayo saxaabigu wuxuu yihi dab xaabaha la soo ururiy, waa la soo ururiyey, dab ha la shido, waa la shiday. Wuxuu nabigu muxuu idin yidhi? Amiirka ateec ahaa, waxaan idin amra ma yeelaysaa? Dabkan uu leeyahay gala buuri, gala. Saxaabadii way qamaameen, qayb waxay dhahan waan gelaynaa lianna daacata alamiiri waa waajiba. Waxay dhaheen maye, fiqi-la'aan ba idin haysee, daahiri aad noqoteen, maxaa Nabi Maxamed u rumayno oon diinta u qaadanay? Dab iyo naar ka carar, tii aakhiroon la gaadhin tu adduunya geli mayna yidhaahdeen. Waa isqabteen. Markuu arkay amiirkii inay saxaabadu qaybna qamaamayso qaybna ay qabanayso, wuxuu waa kaftamahaya, waa idin ximaarinhayay, aayar dabkana baktiya, niman fiican baa tiina keen aan jihaadka usii socon. Nabigaa loo sheegay hawshii. Nabi wuxuu uhi waladii nafsu Muxamadin biyadi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan. Ninkii bushubha ku galay naarti iyo kii bilaa shubha ku, nabigu kulli wuxuu ka soo qaaday aafimiin dembiga wada galay. Waxaa min baabi alawlaa marka ah nimankaa lamaba qasbini, nin la qasbay iyo kii qasbayba horta waa isku dembi hadday ruux kala dilaan, laakiin qisaastii inta badan waxaa yeelanaya waa ninka qasabka iskale. Walow akrahahu, niman baa nagu diidan xanafiyadu hadda kor waxay fuulaan ninka la qasbayba fuulaan. Walow akrahahu hadduu qasbo, ilaa Abu Xaniifa asagu muhriga inta badan saaran. Walow akrahahu hadduu qasbo shaqs, walow akrahahu shakhsi buu qasbay wey calaa qatli shaksin aakhara, facalayhi cala almukrihi, ninka wax dirqiye qasbay, alqisaasu baa saaran, liannahu tasababa fii qatlihi wey. Muxuuna ku qasbay maa yaqtulu ghaaliban. Waxaa laga soo qaadi in ruuxan la qasbay uu aalo yahay, ruuxan la qasbay baa aalo midi dhegdhegaysa haysataad ka soo qaadaysa. Aalada wax ku dhuftayna waxaad ka soo qaadi kii wax qasbay ee mukriha ahaa bikasri ra, saasay u jeedaan, macnahaasaa meesha ku jira. Wakada alqisaasu cala almukrahi, kii la dirqina qisaas baa lagu leeyahay fil adar haddaynu qabsanno, maxaa yeele asaguna qatalahu qatlan dulman cudwaanan, ruuxanaad dishay xadgudub aan geed loogu soo gabanin, naftaadii baadna naftiisa ku furatay, marka aduguna waa lagaa rabaa. Fain wajabat diyatun, haddaba haddaan qisaas la cafiyo diya meesha timaado, wusicad waa loo qaybin calayhimaa nisfayn, kii wax dirqiyey iyo kii la dirqiyey 50 iyo 50 kala bixiyaa laleeyahay. Fain wajabat diyatun oo qisaastii la cafiyo way wusicad cala almukrahi waalmukrihi. Fain kaafa'ahu axaduhumaa faqad falqisaasu calayhi, toore inuu dibgeeyaaba ahayd dhib ma laha. Fain kaafa'ahu, ninkii la dilay ee qudha laga gooyey ay dileen kii wax qasbay iyo kii la qasbay ay wada dileen baynu eegaynaa. Fain kaafa'ahu hadduu u dhigmo axaduhumaa midkood, kii wax qasbay ama kii la qasbay u dhigma faqad, falqisaasu calayhi laa cala hayri lmukaafi, kii u dhigmaya keliyay qisaastu ku waajibi haddii cafis la diido.
Oo mag la diido. Miithaaluhu addoon baa wuxuu qasbay, xor buu ku qasbay calaa qatli cabdin. Ninka wax qasbaya ee mukriha waa cabdi, yuu qasbahaya? Xor. Muxuu ku qasbay? Calaa qatli cabdin aakhara. Idan yaa la qasbay? Xorkii. Yaa wax qasbay? Addoonkii. Yaa la dilay? Addoon. Addoonka la dilay yaa u dhigma markaa? Addoonkaa u dhigma, asagaa loo qisaasi. Way fahanteen baan u malay. Kadalika dhimmi baa wuxuu qasbay muslim, muxuu ku qasbay? Calaa qatli dhimmiyin. Ka wax qasbay iyo ka la qasbay ka u dhigma maqtuulka waa kee? Waa dhimmi. Dhimmigaa la qisaasahayaa. Macnahaas u jeedaa fain kaafa'uu axaduhumaa faqad, labaduba ma dhigmaan. Haddii matalan xor uu qasbo xor kale oo uu ku qasbo xor kale dilkii, maxaan leenahay? Qisaas hadday waajibto labadaba waa maqantii labadiinuba. Marka hadday waajibtana kala goosta, nus iyo nus. Haddii laakiin midkiin uu u dhigmo xagga qisaasta, waynu gaadhi doonaa shuruudeedee, ninkii la dilay kaa u dhigmaa loo qisa, lanna qisaas ma qaybsanto, qisaas lama qaybin karo. Ayib, macnahaasaa meesha ku jira. Marka aqwaashan iyo khilaafku meesha ku salaysan ee baabul ikraa axaadiista caankahayd bay cuskan tahay. Rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi bay wadaadda cuskanayaan, lama kala qadin bay leeyihiin. Macaanidan kaleed soo reebteenna nama anfacayso. Xadiid kaloo dacfi ku jiro Axmed wariyena bisanadin laa ba'sa bihi, wadaadana ay daciifiyeenna way ku xoojiyeen. Nabigaa la weydiiyey buu xadiidka odhanaya, nabi allow, hadduu nin amro inuu dilo maxaa xugum ah? Nabigu wuxuu ninka aamirka ah dembiga meesha naar waxaa waajibaysa 70 naarood baa waajibaya. 70-kaa naarood ninka amarka bixiyey wuxuu qadanayaa 69 naarood. Kii fuliyey dilka lahaana wuxuu leeyahay hal naar, wahiya xasbuhu, iyadaa ku filan. Idan nabigu culayska badnaa muxuu saaray? Xadiidka hadduu inoo sugnaado mukrihi aamirka ahaa bilqatl. Almuhim, adiladaas iyo howlahaas iyo wadaadaha inta badan mukriha difaaca ay aadaan, laakiin meesha waxaa weeye ikraahba ma galo weeye. Naf ha la gooyo midna ha la daayo, maxay anfacday taadii iyo tiisi? Idan warka laga dhigay ikraah ma galo. Xataa hadday gaalo ku qabato kugu qasabto ruux muslim dhibaatayntii, xoolihii inaad dhacdo ikraah waa geli karaa. Guryo inaad ka budaaqdo ikraah waa galaa, dhow waa iska dandhabaysaa. War markii waa la ii waday, xor ma ahayn, xoolaha iyo tirsaad la odhanaysa, laakiin naftaada naf kale kuma furan kartid. Ayib, walow akraha, hadduu qasbo baaliqun mid qaangaadh ah, caaqilun weeye hadda nin baaliqoo caaqila wuxuu qasbay muraahiqan mid naga fuxin gududiisu hadda weli aan qaan gaadhin, 10 jir, 12 jir, meelaha 9 jir. Idan muraahiqii baa wax dila hadee kuriga nagafka ahaa, fa cala albaaliqi alqisaasu, qisaas yaa lagu leeyahay. Waa tii aynu soo marra hadee, maxaa yeele mumsigii iyo qaatilkii oo kale ninkan asagoo xil ma qaadi karo, qaangaadhba ma ah, baaliqba ma ah, adigaa lagugu xawalaya. Waxaa la helay qisaasii sababkii keenaysay baa la helay oo qatli camdi cudwaaniha dhacay. Ilmahan yarka een qaangaarinna qatli camdi cudwaaniha kama suuragalaba, adiga ayaa lagu qabsanayaa. Waa goormo laakiin in qulnaa haddaanu dhahno weeye camdu sabiyi camdun wa huwa aladharu, haddaan dhahno camdu sabiyi khata'unna falaa qisaasa. Waa masale la isku khilaafsan yahay. Jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin camdu sabiyi wa khata'uhu khata'un. Ilmo yar kaskiisi iyo kamiisu waa isku mid, kulli waa wada kama. Waa jumhuurta sida u badan yihiin, lakiin annaga khilaaf baan ka qabnaa. Camdu sabiyi waa camdun baan leenahay, wa khata'uhuna waa khata'un, laakiin waxaa un la kala qaadi axkaamta. Marka waxaa wax qasbay baaliq caaqila, wax qasbo mukri ah. Yaa la qasbay? Ilmo aan qaan gaadhin. Nin buu dilay, marka qisaastii yaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay weye kii qaangaadhka ee wax qasbay baa lagu leeyahay. Goorma? In qulna haddaan dhahno weye camdu sabiyi lmuraahiqi, camdigaa sabiga ah kaskiisu waa camdun, waa kas. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay in laba mutacamideyn ay wadaageen ruux dilkii. Baaliqa caaqilkii wax qasbay waa shariik, sabigana waa shariik.
Sabigu falkiisuna waa camdi, kanna falkiisu waa camdi. Laba ninoo nin wada dishay haddaynu soo marinay, maxaan la isku ogeyn? Fa calayhim alqisaas. Kan marka sabiga lama qisaasan kara, asagu meesha waa ka baxay, siduu oga baxay majnuunkii seefta ninka u dhiga oo kale iyo sabigii seefta kula sugay oo meesha oga baxay, ama dimigii qasbay muslimka ee dimi inuu dilo ku qasbay, dimigaynu ku waajibayna muslimkana meesha waa ka baxay licadami almukaafa'a. Tanna waa ti oo kale. Haddaad dhahdaan wahuwa aladhar, waana sida adharka. Wain qulnaa haddaan dhahno camdu sabiyi khata'un aan dhahno, falaa qisaas. Masalada waa daqiiq, inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Maxaa yeelay kii wax qasbay waa shariiku mukhti'in, sabigii wax dilay oo falka fuliyey waa mukhti, kii amarka bixiye wax qasbayna waa maxay? Waa asagu waa caamid, laakiin waa shariiku mukhti'in. Marka qisaas lagama keeni karo juz gaf ah iyo juz gabal camdi ah kama iman karto, falaa qisaasa marka iyada. Wain qulna camdu sabiya khata'un falaa qisaasa, lianna almukriha oo baaliqa ah waa shariiku mukhti'in oo sabiga ah. Warka inaad fahanteen baan u malay, cafwa. Marka intaan baan u jeeda, aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi: walow akraha hadduu ku qasbo ruux kale calaa ramyi shaakhisin, mudutuul taagan buri, geedkaas taagan mudutuusha togo. Walow akraha shaksan aakhara wa calaa ramyi shaakhisin, shay qotoma, qod iyo geed iyo wax madow, mudutuul, humaag buu yidhi togo. Shaakhiskaasoo calima almukrihu, ka wax qasbayo uu ogaaday, annahu waxa qotoma inuu yahay rajulu nin inuu yahay, wadannahu lmukrahu, ka la qasbayna wuxuu mooday saydan ugaadhaya biciid geesa waaweyn. Fal asaxu, asaxu waxaa weeye wujuubulqisaasi cala almukrihi. Waa iska caddaayda markaa ayadaa. Waxaa tiri qoriga qabsoo geedkaa dhabarka weyn toogu buu yidhi. Geedna ma ahee, isagu wuxuu ogyahay inuu nin yahay dhabar weyn wuu og yahay. Kana wuxuu mooday geri taagan iyo biciid iyo garnu geed laacaysa dhabar toogooyinka baxsan. Idan yaa lagu leeyahay hawsha ayada? Kii wax qasb. Falqisaasu waxaa wujuub alqisaas cala almukrihi, liannahu asagaa dilay weeye qaasidan lilqatli bima yaqtulu ghaaliban, asagaa caamid ah. Amaa ka la qasbay waa jaahilun bilxaal. Ruuxa jaahil bilxaala inuu macduur yahay waa ijmaacu alculamaa, laa yakhtalifu fi itnain min almuslimiin. Waxa laga niqaasho waa aljaahil bilxukmi, xukumka masale ninka ka jaahilka ah yaa laga niqaashaa. Laakiin ruuxa jaahilka ka een garanayna waxa meesha ka jira aan ogeyn in loo cudurdaara muran ma laha. Matalan buug meeshaa yaalla oo kuusan baad ku joogsatay, iskaga fadhiisatay adoo qabowga iyo mutaleelka iskaga dhig, waana gal uu kitaab qur'aana ku jiro. Xukunkaadu muxuu yahay? Kitaab qur'aana in lagu istaago inay xaaraanta waad ogta lagu fadhiisto, laakiin waxaadan ogeyn waxaad saldhaysatay inuu yahay kitaab qur'aana, wadhaaba ma haysidba. Waa jaahil bilxaal ninka asaga ah, waa loo cudurdaaraya. Laakiin hadduu dhaho inuu kitaab qur'aan waa ogahay, laakiin in lagu gaaloobo ma ogeyn, maxaan leenahay? Leexada ha la saaro leexada. Kaa waa jaahil bilxukmi, maaha jaahil bilxaal, yaan laysku khaldin. Wuxuu ihi sheekhu aw akra wuxuu ku qasbay calaa ramyi sayidin ugaadh toogashadeed, ugaadhaas buru toogo. Fa asaaba wuxuu la helay xabadii rajulan nin kale uu la helay. Falaa qisaasa calaa axadin min almukrihi waalmukrahi midnaba. Maxaa yeele anugu waxaan ugaadhaa toogo, asagu anugu ugaadh baan u qastay, asna ugaadh buu u qastay, xabadii baa ruux kale ku dhacday. Haddee meesha hadday ma taallo weeye qisaas, qisaas ma taallo. Labadu waa mukhti'aani soo ma khata'an maxdan waad soo marteen. Aw wuxuu ku qasbay calaa sucuudi shajaratin, geedkan fuul buuhi, haddaad fuuli weydo ununkan ku goynaya, shan qiiqaysa kaadus baadaad geedkan fuulin, kor geedkan. Wuu koray, isku dayey, fazaliqa, markaasuu simbiraxday, wuu sibqaday ninkii la caydhiyey meesha fuul la yidhi. Famaata, waa geeriyooday, intuu soo dhacay wadnihii baa kala dilaacay. Fashibu camdin weeye. Maxaa yeelay geedka haaliban laguma dhinto, qaalibna lagama soo fakado, laakiin maadaama falka aad waxa ku qasabtay fuulidda ah hebella aad u qasatay inuu meesha galo oo labadaan u qasadnay bimaa laa yaqtulu ghaaliban, fashibhu camdin weeye.
Waa kasoo eke marka diyadii muqaladeed baa waajibis, wayna gaari doona. Waqiila waxaa la yidhi camdun weeye, maxaa yeelay nin la qasbo geed fuul la yidhi wadna uu ku fuulaa ma hayo, amay kugu dhegta adoo sii socda intuu leeyahay geedkaba si fiican u qabsan mahayo, wuu farganaxahaya, firiq firiq waa sibqanaya. Laakiin waxaan khilaaf lahayn geedku hadduu sibsib yahay, sida xankookibka iyo isoo qabta geedihii laga fakan jiray, yaa lugtoolo basameeye geeda waxaa jira ayadoo lugtool la fuuli karee, lebigaa ugu daran iyo bisiqa iyo geedaha noocaasa, iyagoo muran malaha kabaa lagugu dilay, qisaas wey. Geed caadi laga hadla. Waqiila waxaa la camdun lianna maxaa yeelay asagaa sabab u noqday fii qatlihi, kamaa low ramaahu bisahmin bay ka dhigan tahay leeyihi yuqiilku le. Aw muxuu ku qasbay? Aw akrahu baa kuu qadan, awda akrah baa isdaba taagan. Aw akrahu wuxuu ku qasbay calaa qatli nafsi, wuxuu yihi waryaa isdil, haddii kalena ku dilahay. Wuxuu yihi waryaa haddaada isdil anaa nafta isdil, adugu nafta iska goo. Muxuu dhaha kolle haddaan aan dhibanayo adigu idil muska dhaho, markaasuu isaga isku qadqaaday. Aw calaa qatli nafsihi ay nafsi lmukrahi weeye. Hadda kii la qasbay wuxuu yidhi ama isdil ama anaa ku dilay. Falaa qisaasa fi ladhari cala almukrihi. Waa khalad, meesha ikraah ma yaallo. Adugu xaggeed u socod ma lagu yidhi laba mid meesha inaad isdisho iyo inaan ku dilo. Marba haddaan la idayni soo inuu dhaha maaha idil adugu, maxaanan isu dilaya, waan soo tagaan anugu, aduu idil ama idaa. Wuxuu yidhi masaas ahaa kulle haddaanan joogaynin ho caloosha iskala goy. Isagay u taallaa ninka asaga, isagay u taallaa. Lianna waxa meesha ka dhacay ikraah iyo qasbi qasab ma aha, ciyaar weeye. Ninkan asagaa belaas isku dilay, xaggee u socdaa? Muu iska booda? May dilaysa? Haa, muna dhaha markay asagoo hortaa ku dhacdee, ama iska sugo wixii yimaadaa uu sugo. Ayib, ruuxa laga hadlayna waa mukalaf baaliq oo caaqila laga hadlahaya, ma aha ilmo carruur waxa laga hadlayo. Qolina muqaabilku wuxuu leeyahay hawsha waa dhacaysa, ruuxu wuuba khaldami karaaba. Nin baa dhihi marba haddii aadan marnaba badbaadaynin intii hebel baadi la dhihi lahaa, adugu gobonnimo ku dhimaado isdil. Qolyaha iska dhaadhicin kara mar hadday shubada meesha taallo mukri baxsan mahayo. Muqaabilku waa leeyahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo ninkii uqtulnii idil wa ilaa qataltuka, nin baa yidhi hebelow tooridan hoo idil, haddaa idil weydo adaa maqan. Uqtulnii idil buri wa ilaa qataltuka, anaa ku dilay. Faqatalahu markaasuu dilay. Falmadhabu laa qisaas, madhabku waxaa weeye laa qisaasa, qisaas ma jirto. Ninkaa wax dilay ee la yidhi ama waad idil ama anaa ku dilaya, qisaas ma saaro. Maxaa yeele waxaan leenahay wuxuu idmay in la dilo ninkan maqtuulkee dhintay, asagaa idmay in la dilo. Idan kaana waa shuba ridaysa qisaastii iyo xadkii, oo shuba daari ah lilxaddi waalqisaas, halkaasaan ayay ka dhigan tahay. Laakiin laa shaka inuu qaatilku u yahay faasiq.
Ninkan ictibaar mana sharci baa jira.
Almuhim waxaa galay meesha shubha timid, qisaastuna waa kalxuduudi fii isqaadiha bishubha. Waladharu adhar waxaa weeye laa diyata, diya ayadna ma jirto. Oo kii horuu daba taagan yahay waa maxay? Waxaan leenahay markii u dambaysay naftu ka sii baxaysay ayuu wuxuu mulkiyey diyadiisii. Idan diyadiisina waxay raacday cafisku uu cafiyey. Diyadu maxay ka dhalatay? Qatligay ka dhalataa. Qatligu hadduu ma'duun ah shubhana ku jirtay, diyaduna shubhadii bay raacaysaa wey, idankii bay raacaysaa, lianna farcu kama xoog badan karo asalkiisa. Faidaa saqata alaslu tabicahu alfarcu. Halkaasuu marka adharku asagu milicsanaya oo kaannahu waanu dhaqanaa dee qatiilku fii aakhiri laxdatin min xayaatihi buu mulkinayaa diyadiisa. Waana masaa'ilka aynu dhihi jiray, waxay ka mid tahay furuucdii muxuu ah taqdiiru lmacduumi mawjuudan laga soo qaado qaacidadii weeye. Markaas halkaasuu isagoo milicsanaya muwaridkii dadka dhaxalsiin lahaa diyada isagaa riday weeye. Siduu qisaasta u riday buu diyadana u riday, idankiisa bayna ku dhacday. Walow qaala hadduu yidhaahdo uqtul zaydan aw camran falaysa biikraahin, wuxuu yidhi waryaa ama hebel dil oo Zayd ah ama Cumar dil ama adaa maqan, waa nin la doorarsiiyey ninka asaga, falaysa biikraahin liikhtiyaarihi fii qatli axadihima. Waxaa dooratay inaad kan disho, maadu meesha khiyaar furan yahay, kan dil ama kan dil, meesha ikraah ma yaalo. Ikraah wuxuu inay waddada kaa soo xidhanto oo hal wadiqun baa imaa inaad dhimato Iyo imaa inaad ninka dishay ahayd. Waxay noqotay hebel dil ama hebel dil. Marka falaysa biikraahin ma aha liikhtiyaari fi qatli axadima fayalzamhu alqisaas. Laakiin laa shaka ninka amray inuu yahay dembiile yahay, kii wax dilin uu dembiile yahay, ikraahba meesha ma yaalla. Faslun ha inoo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.